Hambalyo, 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 mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxaan halkan hambalyo aroos iyo tahniyad uga dirayaa Axmed Yuusuf Saleebaan iyo Naciima Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan idin leeyahay mabruuk. Waa anigoo Farxiyo Kabayare. Guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi, reerkiina reer raas weyn oo lagu soo hirta Allah ka dhigo. Waa idiin soo duceynaynaa, waan idin salaamaynaa idinka iyo macal asxaabtiina. Aroos wacan oo wanaagsan. Shanaana.
Anigoo ah musharaxii shilinku reebay, waxaan halka hambalyo ballaaran oo buuqeeda wadata uga dirayaa mudane Axmed Yuusuf Saleebaan iyo murwadiisa Naciimo Cabdirasaaq Jaamac oo berri magaalada Muqdisho ku qabsan doona aroos iyo meher isku bixisa. Halkaas xafladda ka dhici doonto ummadda Soomaaliyeed berri, mucaarad iyo maxaafidba waa loo ballamay. Qada igu sheegtay corona eedaa leh yeelkadeede. Waxa weeye saaxiibo badan oo magaalada Muqdisho ku leeyahay baan waxaan dhihi doonaa, idinkoo iga wakiila, qadadaa taga, wixii igaga aadi lahaa qaadqaata. Qoyskaas waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay labadii isku waara, boggooda burcad laysu mariyo, kala daalin, isku daalin Allaha idinka dhigo. Ilahay waxaan idinka baryayaa ubad khayr qaba inuu idinkala siiyo. Sidoo kale gurigaa aad dhisteen kii xidid, xigto, xigaal ay ku soo hirtaan Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed ku wada liibaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina Maxamed Biibshe. Waxaan doonaya halkan inaan hambal yidhaahdo walaalkayga Axmed Yuusuf Sulaymaan iyo weliba ooridiisa Naciime Cabdirasaaq Jaamac oo uu arooskooda ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa guri kii lagu raystay, ubad kheyr qabana lagu kala helay, insha Allah.
Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay arooskan aadka u quruxda badan ee aadka u qiimaha badan, waa anigoo ah Natasha Cabdi oo joogta Nairobi. Waxaan hambaliyo aad u qurux badan oo aad u diiran u wadaa walaalkay Axmed Yuusuf Suleymaan iyo dumaashaday Qaali, oon leeyahay kuwii isku waaray, ubad kheyr qabo kala hela Allaha idinka dhigo, insha Allah. Kuwa wanaagooda banaanada lagu sheegtay, dad badan tusaale u noqdeen Allaha idinka dhigo. Dee annagana faataxadaha naloo soo maro, waanu xaroonaynaa, ma fahanteen? Maasha Allah, si qalbiyan ah, niyad ah ayaa idinkala jooga haddaan arooskiina ka maqanahay xataa. Jacaylkaygii, maxabadeydii, wax walba yacni saa idinkugu soo daadiyay, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum. Anigoo Anad Cumar ah, waxaan halkan hambalyo qaali ugu diraa walaalkay marna saaxiibkay Axmed Yuusuf Suleymaan iyo dumaashiday Naciima Cabdisaaq Jaamac oo meelkood ka dhaca magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Liibaan Aadan Cali Caata, waxaan halkan hambalyo meher ugu diraya walaalkay Axmed Yuusuf Suleymaan iyo Naciime Cabdirasaaq Jaamac. Waxaa idin leeyahay wadaa jiray nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo iga daaya. Dee walaalayaal, ma hiisi karee. Waxaa idin leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi mawlow ka yeel.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynaa walaalkay big legend Axmed Yuusuf Sulaymaan iyo boqoradiisa Naciima Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay kuwii isku waaro oo ubad kheyr qaba kala hela Allah idinka dhigo. Horay u socdaa idin leeyahay.
Ololaha guurkii guurkii wax dhanbaad unkayseen unkayseen, axdigii adkayseen, ujeedadina eebba idin wada aqbalaye, arooskiina aamiin, abshir idinka yeel, arooskiina aamiin. Hambalyo, hambalyo walaalkay Axmed Yuusuf Suleymaan iyo gacalisadiisa Naciima. Waan ku faraxsanahay caawa inaan idinkala qayb qaato farxadda arooskiina. Insha Allah isku waara, ubad khayr qaba kala hela.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan halkaan hambalyo aroos ugu dirayaa walaalkii Qaali Axmed Yuusuf iyo dumaashiyo Naciimo oo arooska ka dhex magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaan inaan hambalyo aroos uga diro walaalkay Axmed Yuusuf Suleymaan iyo walaashay Naciime Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamiica baynakuma fi lkhayr. Insha Allah arooskiina inuu noqdo waxaa waaye aroos lagu baraaro oo lagu farxo ee lagu nagaado eebaweyne idinkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro walaalkay iyo walaashay Axmed Yuusuf Saleymaan iyo walaashay Nimca Cabdirasaaq Jaamac oo maanta meherkooda ka dhacay Hotel Afrique. Waxaa leeyahay alif mabruuk, hambalyo, isku waara.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan farxadda la qaybsanayaa walaalahayga kala ah Axmed Yuusuf Suleymaan iyo xaaskiisa uu dunida ka doortay, Naciime Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan leeyahay isku waara oo ubad khayr qaba kala.
Waxaan halkan farxaddooda kala qaybsanayaa walaalahay kale ah Nimco Cabdirasaaq Jaamac iyo Axmed Yuusuf Saleebaan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, aroos fadxad leh, ubad wanaagsan kala hela, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdinuur Gese, ku magac dheer Xasaasi, halkan ani iyo xaajiyadeeda waxaan hambali aroos ugu diraynaa walaalaheena qaaliga ah Axmed Yuusuf Saleebaan iyo dumaashadeeda Naciimo Cabdirasaaq Jaamac.
Waxaa idin leeyahay gurigiina guri kheyr, gurigiina guri nagay Ilaahay ha idinkaga dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah noloshiina inta ka dhiman farxad, bashbash iyo barwaaqo aa ku dhamaysatiin.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa Axmed Suleymaan iyo dumaashadii Nicimo Cabdirasaaq oo runtii meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ubad kheyr qaba kala hela oo isku waara.
Aroos u dirayaa Axmed Yuusuf Saleymaan iyo dumaashiday Naciima Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan leeyahay hambalyo.